Okay, waa mahadsantihiin. Waan ku laabanayaa. Haddii aydan markii hore maqlaynin, waan ku laabanayaa insha Allah. Qodobka ugu horreeya oo nimanka Makaahil Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahin oo dagaalkoodu soo laalaabtay baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, gobolka Ogaadeen iyo siyaasaddiisa iyo marxaladaha ay soo martay iyo meesha ay hadda joogtana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna, wiilashii nimanka Majeerteena dhabayaca ay soo dhiibeen ee ku magac doonteen iyagana waan ka hadli doonaa, anigoo laba u kala qaadi doonaa arrinta iyadaa iyo sababtii loo soo dhiibay iyo cidda ka dambaysay iyo marxaladaha ay soo martay, taana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku horraynayaa nimanka Makaahil. Soomaalidu waxay dhahdaa, geel ninkii lahaa dhacahayo nina ma dhicin karo. Nimankaasu marka ay isku dhaceen, carab iyo ilkaa ugu dhowow way isqoomaan. Marka ay isqoomaan haddaba wax dhaceen, Ogaadeen odayaashiisi, Ogaadeenku odayaal dadka kala qabta oo arrintooda ayna soo laabanin bay lahaan jireen. Waxaa la ii sheegay marka arrintaasu ay dhacday inay soo gurmadeen odayaasha Ogaadeen, iyagoo arrintaa inay galaan raba. Waxaan maqli jiray dameer laba jira, hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Qofku hadduu isla quman yahay waxbana uuna qaban karin, wax inuu isku dila mooye waxna uuna wanaag ka geli karin, yaa dhibaato ah. Waxaa la yidhi Islaam baa nin baa gabadheeda qabay xoog badan oo gaangistar ah, aarjaamaalo ah. Gabadhii baa shu'uuriya wax qaadi weyday. Sodoodii baa dhibsatay, waxay tiri ninka feedhaha le gabadhayda kama dhali waaynaha, hagrashaa jirta. Ujeeddada aan ka leeyahay, danta aan ka leeyahay maxay tahay? Raggii wax qaban lahaa ee dadka tolka ah kala qaban lahaa ina Cagjarwa uu diiday. Dawlad baa jirta buu yidhi. Qof aan waxbana qaban karin, sistem dawladeed aan waxba ka aqoonin, aan macno badan lahayn, aan dadka kala qaban karin, aan sagaaro birayn karin, oo haddana qof allaale qofkii wax qaban lahaa cudur ka qaba oo cuqdad qaba, oo aniga dawladdaydaa loo jeeda meesha waa qundul. Raggu waxaa la yidhi waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal, qundul, udub xujo iyo anna wayka. Waa udub xujo meeshuu taagan yahay. Soomaalidu waxay ku dhahdaa, waxay ku mahmaadaa, fii kulli inaain maa fiihi yandax, weel kasta wixii ku jira u dhididaa. Qof kastana qofka uu dhalay noociisa unbuu noqdaa. Taariikh baa qormaysa. Dadkaa dagaalkiisu wuu soo laalaabtay. Ina Cagjar meel kalean kaga hadli doonaa iyo siyaasadda waddanka taalla iyo waxa waddanka yaalla meel kalean kaga hadli doonaa. Dadkaas wuu soo laalaabtay. Waxaana aaminsanahay 100% kuwa dawladda sheeganhaya ina Cagjar ugu weyn yahay inay ka dambeeyaan oo dadkan isku dilahayaan wada dhashay. Marka taariikhda la yidhaahdo, nimanka Makaahi la yidhaahdo odayaasha Ogaadeen ragga ugu caansan bay lahaan jireen. Suldaan Cali Saafi, reer Rafle, suldaamo dad wax kala jara. Dadkii dadkay dhaleen xagguu aaday? Waa joogaan ee taladii afaradooda ka baxday. Ninkii wuxuu yidhi sumalow, sumalka, sumalku waa idaha midka rimiya, sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asanbakhlee. Dadku dhaqan markii ay lahaayeen hore geed iyo guurti iyo cuqaal iyo waxgarad iyo suldaamo iyo ugaasyaha dadka kala qaban jiray oo gartooda aan la dhaafin. Arrintii waxaa beddeshay dawlad baanu nahay iyo haddaad hadasho odayow anaad ii jeeddaa iyo dawladdaydaad u jeeddaa. Intaas waxay ugu bilaabday last 18 years, waa intiina Cagjar iyo inay ay joogeen. Waana inta aynu baaba'nay ee dadkeennu u baaba'ay, ee dhaqan ahaan u baaba'ay, ee dadnimo ahaan u baaba'ay, Sharaftiisii dhimatay ee la bahadilay. Axmed Guhaad inaadan waan kaa qaaday. Okay, nimankaas dagaalkooda wuu soo laalaabtay. Nimanka Liyu Booliska la leeyahay waxaan u bixiyey dhinaca jarinta uu yimid iyo Cabdiina intuu joogayba bahdilka qabiilka Ogaadeenkaan u bixiyey. Dhinaca jar isagaa la taagnaa kuwii Ogaadeen waan baabi'inay. Dacwaley maalinkii ay dhacdeen nimankii Arab iyo Iidoor ay ciidanka badan laayeen. Waa qabiil ciidanku markay dhaheen ciidankii Ogaadeen waan baabi'iyey, dhinaca jar isagaa afkiisa ka lahaa. Markaan idin dhaho cudur Ogaadeen la yidhaahdu qabaa, cuqdad Ogaadeen la yidhaahdu qabaa, ha ila yaabina. Way ii muuqataa, da'deediina waan joogaa, garashadaydu inta ay siinayso. Okay, Bahgeri iyo Habargidir baa isku dhacay. Bahgeri buu hubkii ka dhigay oo nag laga dhigay, oon mar ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, oon shan ahayn. Kadib Bahgeri markii ay naftii qabatay xabad bay sanka ka geliyeen. Markay ka geliyeen buu ciidankii ka soo qaaday. Waa tuke, waan aqaana anigu dabeecadiisa. Xabado hadday dhacdo nin la dila meesha ma joogahayo. Ee baalax gurdo iyo dawlad baan idiin ahay iyo dhurwaa iyo dhallaanna waxaa la yidhi war xun baa dhexdooda la dhigay. Dawladdu dadku waa inay ku farxaan. Dawlad ay arkaan waxaa ugu horreeyey Cabdi Ile iyo Kankada. Labadoodiina cadowga keli ah ee ay yeesheen dadkii ay ka soo jeedeen bay noqdeen. Dadkii marka dawladda wixii la odhan jiray bay cudur ka qaadeen, sababtoo dawladdu waxay badbaadisaa dadka ee dadka ma disho. Aan soo dhaadhaco. Wiilal masaajid lagu laayo oo dhowr lix ah waan ogeyn. Wareentooyin baa ka dambeeyey nin berked lagu riday oo Ibraahimku ay dhaheen idinkaa ku riday, Ismaaciil Gumcadlo, Ismaaciil Gumcadle ka dhaarteen baa jiray. Waxaa isdaba socsocosaa jiray. Nabad sal lagu dagaale ma ayna jirin, waana ta keentay maanta inuu dagaal dhaco. Dagaal baa dhacay saaka sida la ii sheegay. Dagaalkaas miidiyaha sida aan ka arkay qolada soo qaaday, anugu dee labada qolaba waa gacmahaygii, ma ogi, laakiin miidiyaha waxaan ku arkay inay soo weerartameen qolada Ismaaciil Gumcadle iyo dawladda xaggeeda inuu ka yimid oo dawladduna inay kala celinaysay in kala warmahaya. Laakiin dee marka la ii sheegay ciidan dawladdaana waa dhintay, labada qolana dagaalka waxbaa kaga dhintay. Ibraahimka waxaa la ii sheegay afar nin oo dhaawaca. Gumcadlaha waxaa la ii sheegay rag dhimasho ah, tiradiisa ma sheegi karo qiyaasteeda, dhowr nin kolley waa dhaafeen ama waa gaadheen. Saddex nin oo Liyu Boolisana ma dhaawac baa mise waa dhimasho? Dagaal noocaasa inuu dhacaa la ii sheegay, laakiin waxaan la yaabay dee labadii qabiil hadday islaayeen, haddii ay kala celinayeen, anugu ma aaminsan inay kala celinayeene. Liyu Boolisku haddii ay kala celinayeen oo ku dhinteen waa waddo. Aniga labadiinna qabiilima kala xigtaan. Intaasoo dhan waxaan uga soo sheekaynaya waxaa weeye, waayeel jiraba waa innaga ee leebkii iyo qaansada aan dhigna nin baa laga sheegay. Abraahiin iyo Ismaaciil Gumcadlow dad idinkaa isu xiga, kuwii dad idiin xiga ee idin kala qaban lahaana laydiin diid, kuwa dawladda isaga kiindhigahaya dadka idin kala qaban lahaa idiin diidayna waa kuwa isku kiindilahaya. Hadalku siduu yahay in loo sheegaa fiican. Suldaan Calasaafi reer Duulana Rafle odayaal macana leh yaa Makaahiil lahaan jireen, raggii ay dhaleenna waa joogaan, rag garashalena lagama waayin labada qolaba. Haddii aad aragteen inaydan tol idinkala qabta lahayn oo laydiin diiday tolkiinnii, haddii aad aragteen kuwii dad idiin xigay in ay isku kiinlaynayaan, Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin iyo ina muxuu ahaa, ina Biixi, waa kollay ragga siyaasadda ugu jira ee Makaahil ee halkaas jooga. Saddexdiinna iyo inta kale ee idinla joogtee Makaahil ee siyaasadda ku jirta hal baan idin dhihi: wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku dartay Soomaalidu ku mahmaadaa.
Siyaasadda aad dhex ordaysaan eed ku hafateen iyo ONLF baan nahayda aad leedihiin iyo qalbi dhagaxow meega aad qaadanaysa eed la ordaysa eed ku dheggan tahay iyo Itoobiya garabka aad u tahay, waxaa kaaga baahan tolkaabaa isku jabay. Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim baa dadkuu xiga, kala qabta dadka. Waa haddii garashadiinnu iyo caqligiinnu uu shaqaynhayo. Intaasaan idin dhihi lahaa. Ibraahiim iyo Ismaaciil Gumcadle waxaan leeyahay, wax idiin maqan ma jiro. Ninkaa buka ee meesha jooga, ilmaadeeradii iyo qoladii ka soo jeeday oo iyaguna cuqdada meesha kula jooga, aniga dagaal baa dhacaa laygu yidhi. Anugu intaasaan, laakiin de xoog ma hayo, laakiin inay wax dhinteen baa la ii sheegay. Okay, Jamaal Bakarna ku dar. Afkaaga caana lagu qabay, ninkaasaa ii sheegay Axmed Xasan. Ilmaada rayaalow, wax idiin maqan ma jiro. Haddaad ninkaaga xumaa wadan weydana, ninkiisa xumaa nin wataa ku dilaa la yidhi. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo daarooda shisheeyaha markaan baratanaan badin aqaanaa ee burmad iyo sidii qori dhacaan wax u badugaa ee basooladaha meeshii aan ku rido laga bajoogow. Dagaal laba dagaal ninku ma galo, dagaal sokeeyo iyo dagaal shisheeye. Isku soo dardaro, waxa idinka dhintay waa waxa rag Makaahil ka dhintay, Ogaadeen ka dhintay. Afarta geesood cidda idinka xigtay iyo cadowga idinku wareegsanna waad ogtihiin. Caqligu ha shaqeeyaan idin leeyahay. Odayaal isxilqaama ha laydinka helo, dad wax kala qabta oo aan cidna wax ka sugin ha laydinka helo. Haddii dadkii idiin gurman lahaa ee tolka idiin ahaa Qabdaharraa idiin dhowee laydiin diiday, war caqligu ha idiin shaqeeyo. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla teliyey tala hadday wax sheegayso, taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay nimanka Dhabayaco. Miidiya dad inaan isaga jawaabna anigu uma soo galo miidiyaha. Miidiyaha inaan kura isu jawaabna uma soo gelin. Maalin dhaweed siyaasad baan ka hadlay. Dadka bini'aadamku hadalka haddii la hadlo, dadka garashada leh ee caqliga Ilaahay siiyey, waxa laga hadlahayo haddii lagaga dow joogo, caqli buu la yimaadaa ama wuu garaabaa ama xaal iyo xumayn buu bixiyaa ama dhiig buu bixiyaa. Maalinkii dhoweed hadalkii aan ka hadlay wiilashii la soo dhiibay, waxaan arkay nimankii dhabayacada ahaa oo ku maadsan haya oo qaarkood leeyahay qolo Ogaadeenoo saaka aan gadanaan u baahan nahay. Alleelaha iyo wallaahi, Soomaalidu maxay dhahdaa? Gunta gunta waxa la yidhaahdo ama danley kibirtay laba geedo oo abaaraa la raraa. Guntana waxaa la yidhi marka hore ayna rag isqabaninna futadeeda irbaduma marto, rag maalinka isqabtaanna 100 ritoo geediyaa marta. Bayraqa iyo khaladka aad samayseen ee dadka la tirsaday, kuwa baanahaya waa arkahayey, kuwa aniga i caayahaya waa arkahayey. Koranow guuxa iyo ololka kala daa. Kuwa waxay lahaayeen Ogaadeen baanu erge u nahay. Hal nin baa waxaan ka dhagaystay Ogaadeen baan erge u nahay. Ninkaa makhluudka ee makhluud ku dhalay buu ileeyahay. Caqli ma jeerteen dheh, ergaanahay iyo ninkii baan caayahayaa isku meel ma gasha garashadayda haddii aana khaldanayn. Wuxuu yidhi Ogaadeen ma caayahayo, waa tolkay. Anigiina wuu i caayey. Haddana Ogaadeen buu caayey. Haddana mar labaad buu soo galayoo wuxuu caayey Ogaadeena, wuxuu leeyahay waa lo. Haddana wuxuu isku dayey inuu aniga Majeerteen ii kala qoodho salaaxo, uu yidhahda reebel iyo reebel baa ka dambeeya.
Oo anugu nin Ogaadeena markaan ahay, dekanada aan ama Harti ka galaa ama Majeerteen ka galaa. Soanuu nin Ogaadeena la ii qaadi maayo, dekanadeeda melihi. Haa, waxaan u malayay waxaanu sheegahayay dhab inay tahay, sooma caddaanin inayna isku dhaqan ahayn. Majeerteen adii kala qoodha salaaxaysa, reebel iyo reebel baa ka dambeeya aadi leedahay. Kuwa faanahaya adigu kuma jira ninkii lahaay oo soodiga aniga ee caayahaya. Soodiga loobaa tihiin leh ee haddana miidiyaha kale soo galay. Caqli Majeerteen dheh. Taas hal arrin baan ku kalsoonahay, hal arrin baan ku kalsoonahay. Ogaadeen wuu seed badan yahay, laakiin maalinkuu idinku soo jeedsado in aad eedaysaan, taa kalsooni baan ku qabaa. Ama caytama, ama loo yahay wax sameeya dheh, ama na tirtirsiya, ama dad laaya na dhaha, laakiin waxaan ku kalsoonahay ragse godobtii waa haybin jira heere gaadhabe. Waxaan hubaa in aan la iskaga hadhaynin. Taa kalsooni baan ku qabaa ee liqma jirteenow. Laakiin hal baan idiin sheegi, hal baan idiin sheegi. Waxaad dhibsateen inta aan dhegaysanayay hadal aan idhi sokeeyahay laayaan baan idin idhi. Shisheeyaha haddii la ii sheego oo nin Majeerteena haddaad gar qaadanaysaan oo dad waxgarasho leh aad leedihiin Majeerteenow, dadka labada idinku xiga waa Dhulbahante iyo Ogaadeen, labaduba waa Kablalax. Labadaa ubaa dishaan, riisankaad u dishaanna muxuu yahay? Cadowga aad leedihiin waa labadaa. Idinkama maqan nimanka aad islaynaysaan ee Hawiya col baan isu nahay idinkoo leh. Arrinta idin gubtay baan idiin sheegi. Habar Gidir iyo Gaalkacayo ya marka aad ka hadle ee hal nin oo Majeerteena uu wax sameeyo ama nin Habar Gidira uu wax dilo, xaal iyo xumayn 100 oday baa hadasha oo raalligelin bixisa oo xaal iyo xumayn bixisa. Dagaal markuu dhacana yaa Kabla lixiya yaa Daaroodaad dhahdaan. Hadallada ay lahaayeen miidiya ka lahaayeen buu wuxuu lahaa inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Waad badantihiin laakiin taya ma lihidin dee. Ree Hilowlaha daaqadda idinka saaray. No doubt about it. Waa arrin xaqiiqa. Wax diidi karoo Majeerteenana ma jiro. Laaluush baadna u geysaan. Waa lagu seexiyaa. Ree Hilowlaha lagu seexiyaa Gaalkacyo qofka jooga Majeerteenka. Taa miyaad diidi kartaan? Ma diidi kartaan. Wuxuu yidhi xooggaygaan ku joogaa intaasoo dhula. Maxaad xooggaaga ku joogtaa? Hobyo iyo Majeerteen deganaan jiray. Hobyo annagaa iskale. Dagaalkii 93-gii ee aad dhahdeen Hobland Hobyaanu gaadhaynaa ee laydin kari waayey ee Sacad aad maagteen ee dagaalka warukaadiya ee dagaalka la galay 1500 oo nin oo Majeerteena markay dhibatay ba waxaad saxiixdeen Hobyo iska dhaafa Gaalkacyo inaydaan lahayn. Yaad saxiixdeen oo Gaalkacyo aad wada degtaan. Hobyo iyo Gaalkacyo intay isu jiraanna waynu ognahay. Taasu yaana idin dhibin. Anugu hadalka boogta barta boogta ee runtaa un baan taabtaa. Taasu yaana idin dhibin, yayna dhibaato idinku noqonin. Ogaadeen intaas oo jeer ah ilaa dhow 27 sano ay dagaalamahayeen, ilaa 64-tii, ilaa dowladdii Soomaaliya aad baarlamaanka geyseen, intaasaad khalad ku samaynayseen. War inaga daaya, waa dhabayace, waxaanu dad ba inoo xigaane, meeshooda cadow baa inoo soo geli baa lele. Laakiin waxaad u qaadateen waa guniya caadadeeda inay tahay idinku dadnimo aad leedihiin. Niman baa intay hilib baxsaan heesu daba taalle oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Haweenkan waxaan arki jiray saaka haddii ay laba nagood ismaagaan canjeerada iyo beri cunto inay isku caayaan. Macad rag baa nin waxaa tartay inaad ama mar nin aad beriis siisay inaad aayar u mana sheegato ood beriis ya nin reerkanaga ah Qabaan Bulxaan inuu ahaa mise Saahid buu ahaa, labadaa waa ii kala qarsooyay, miduu ahaa ma garanayo. Yaa naagtiisa gabay u tiriyey. Wuxuu yidhi: afka igindhe, reer igindhe iyo wuu la dardaarmahaya, afka igindhe reer wujo iyo nimanka eedoole iidoor irdaha maalinguur edega caaldhiinle afarta beyli jaho uunka yaal odayga daarooda Asli midabkileeyey, haddaan adiga kaa doortay oo wada anfiyey naago kale, odayna kuu raacay arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa nahooy aan eray yar kuu dhigay qaado odhaahdayda. Ma udgoona naagina gumeed uudna shidan mayso, mar hadday ubad yeelatana lagaba aayuusle. Aradbaxa asliga kuusha iyo xidha agaabtaada uskag naagla waa necabnahay yuuna kugu oolin. Amin galaba aaskoo dam yidhi nimana ugugaaya ha ku odhan ilaah baa jiro aabbahood ma hayo anigoon iman yaafacaygaga ee sheegan. Amin galaba aaskoo dam yidhi niman aana niman aguugaya adduunyadu halkay soo martay ariga raadkiisa arwaaxdaada arwaaxdooda way uga baahan reewaas magane u tag oo ilgara inay yihiin awrta baxawaadle. Anigoon imaan maya u tag oo ilgara inay yihiin awrta baxawaadle. Dadka umee ka yaallo odhan lama aqoonaynin anigoon imaan yaafacaygaga ee sheegan. Haddii aad aqbalin waanadaa lagu ogeysiiyey. Qabaan buu ahaa, haa, qabaan buu ahaa. Anigoon imaan yaafaca haddii aadaan aqbalin waanadaa lagu ogeysiiyey mid kaloo ilaah ku igdhaba kalaba eedownay. Hal ninood isoo martiyey baad dhahdeen beriis baan siinay. Waxaan ku ducaystaa anugu faatixada markaan akhrisanayo ilaah ma jirtanayna wax tarin weliga adduunka intaan ku noola. Xumaanta inay kugu wadaan baa kuu fiican, sababtoo ah reebel baa sidan yeelay iyo reebel baa sidan yeelay iyo reebel baa sidan yeelay weeye. Dumarka dhaqankaa lagu yaqaanaa. Hadalkaygii aan ku sii socdo sharaxaadda xaggaa ila martay. Dadka inta keliya ee xumaatada ay ku sameeyaan waa ayo? Waa Daarood, waa Mareexaan, waa Dhulbahante, waa Ogaadeen. Hadda ogaada, waa dadkii dad u xigay. Ninka raggaana waxaa la yidhi laba dagaal mu wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo ka shisheeyaha. Sokeeyuhu hadduu cadow ku noqdo oo dagaalkiisa jeclaatid, dagaal shisheeye ma geshin. Laba option wuxuu yidhi Bush, wuxuu yidhi markuu madaxweynaha, either with us or against, annaga inaad tahay iyo inaad naga horjeedo, labadaa unbaa tahay. Argagixisad markuu la dagaalamayay dagaalka sokeeyaha inaad gasho oo tolkaa cadow kuu noqdo iyo kuwa kuu xiga iyo shisheeyaha cadowgii dagaalkiisa inaad wax ka qabato, labadaa option labadaa iskuma helay. Sidoo hawga karantiiyo hilaacyada bari iskuma heshida miduu ku hagaag weeyey. Soomaalidana waxaa la dhahaa been way sheegtaa laakiin been ma maamaado. Wuxuuna idiin dhibin marka Gaalkacyo iyo shisheeyaha iyo Hawiye markaad isqabataan, cadowgiinnu waxaa weeye laaluush baad bixisaan. Ogaadeen oo aayar wiilal aad soo qaqabsateen baad ku faanaysaan ood miidiya la taagan tihiin, kuwa kalena xaal baad siinaysaan. Hadalka aan sheegaya run miyuuna ahayn? Qodhiin iyo cela billah calaykum, miyayna hadalkaygu run ahayn? Hadalkayga sumad baa ku dhigtaa. Taa aan ka gudbo. Majeerteenow ama faana ama baana, wiilasha yararkee miidiyaha sawirkayga la wareegaysanaya caytamahayow, hooyadiin baa irmaan ee markay hooyadiin caanuhu ka go'aan isu kenkeena. Aan fasilo hadalka gees kale aad ula bogtaanoo xigmad idinkuma ogeyne. Aan idiin fasilo, aan hadalkayga sumad ku dhigo, danta aan ka leeyahayna aan idiin sheego. Hooyadaabaa caanale, hooyadaa ha gudha markaan ku leeyahay hooyadaa inaan caayahayo ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed ma caayo iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ujeeddadeedu maxaa weeye? Kuray baa tihiin aad kortaan ee maskixiyan u kortaan ee jismiyan u kortaan, wakhtigaasaynu idiin jawaabaynaa. Qof aniga ila mida oo aniga da'dayda ah oo waxa aan ka hadlahayo ya waxa aan ka hadlahaya haddii aad haysaanna keena. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kura yaryar baa intay iswaaleen oo beri hore waanu kula doodaynaa yidhi yay shib galeen daaqadda intaan ka saaray. Hal nin oo dhabayacaa intuu hadal iisoo hor fadhiisto ilaa hadli kale ma jiro. Qofka caytamaya marka maxaan ka gala? Maxaa igaga xidhan aniga? Ma caytama anigu, dee dhaqankeedana meli ya Qofka caytamaya isaga weey. Ma jiraa qof doodi kara, waxaa sheegaya beenayn kara hadalka? Hadda gobay caadaday tahay ninku hadduu khalad sameeyo inuu garaabo waa cadgoobanimo. Idinkuma ogin, laakiin gunti way baantaa, way faantaa. Okay, waxaa doontaa sameeya, laakiin hagaadha hagaadheeda waxaan hubaa Ogaadeen iyo idinku inaad sarkaysaan. Maalinkaa jawaabteeda yaan laydinka waayin. Taa idinka intaasaan idin dhigi. Wiilashii xaggee la geeyey? Yaa ka dambeeyey arrintan? Arrin baan idiin sheegayaa Soomaaliya. Anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Saddex nin yaa gabadh nin ka soo doontay caaqil ah. Wuxuu saddex su'aalood baan su'aal baan idin weydiinaya, ninkii ka jawaaba. Hal su'aal baan idin weydiinaya, ninkii ka jawaabaan gabadhayda siinayaa. Waayahaa la yidhi. Mid buu u yeedhay, abbaa muxuu ka talin jiray buu yidhi. Waxa markaa jooguu yidhi. Mid buu u yeedhay, suu yidhi, abbaa muxuu ka talin jiray? Suu yidhi, waxa markaa joogaya wixii lasoo dhaafay. Suu yidhi, wixii lasoo dhaafay waaba lasoo dhaafay isaga. Ku kaluu u yeedhay, suu yidhi, abbaa muxuu ka talin jiray? Suu yidhi, waxa markaa jooga iyo waxa aan la gaadhin. Waxa markaa jooga taladiisu dad bay wax ka qabataa oo dad bay kala badbaadisaa oo xal bay keentaa. Waxa aan la gaadhinna waa wax laga hortagahayo oo alwiqaayatu khayru min alcilaaj weeye, oo ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Waxa markaa jooga in la daaweeyo, waxa in laga hortagaa ka fiican. Taasuna waa waddo. War ina Cagjar markuu yimid waxaan idin idhi 6 bilood ee ugu horraysay, waxaan idin idhi balaayadii meeshan ka tagtay ee isha la'ayd iyo waxay ugu samaynaysay waan ogeydeene, ninkan waa aqoon-yahan baa layna yidhi, ninkan kaadiya dadka waan ka celinaya ina Cagjar. Nin baa waxaa la sheegay nin waalan, nin waalan baa riti la saaray, qaalin buuba wuu la buubay. Saasaan dooni, saasaan dooni buu yidhi, ila waa nin waalane khatarta iyo hadduu ka dhaco dhibka gaadhaya kamuuna fikirini. Isagii baa intaan dadka ka celinaynaba sugi waayey. Wuxuu bilaabay, reer Dhagax Buurow, halkan kada yaa laydinku layn jiray, idinkaa laydin layn jiray, dad baa sida la yeeli jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, ree hebel baa idin layn jiray, Dhagax Buur baa ugu daray, ree hebel baa ina dilay. Markaasaan wababacaley waxa uu soo waday iyo webiga Shabeelle yaa weyn. Maxaa ku xigay? Qoladan iidoorka ah yaa dhaqan aana Soomaali ku arag horay ugu arki jiray, laakiin dhaqan la mida ina Cagjar baan ku arkay. Dhaqan Ogaadeen aan ku arkay ama Daaroodka kale ma aha. Waana sheegaya qodobkaa, waadna i markhaati furaysaan. 34 sano bay lafa dhulka ku wateen. 10,000 oo Daarood ah oo Ogaadeen u badan oo xeryaha qaxootiga ee Waqooyi Galbeed dadkii joogay oo laayeen, lafahoodii oo meeshay ku aaseen ay ogaayeen bay iidoor soo gurteen. 34 sano ay lafa halkan ku wateen oo ku dawarsanayeen. Dhaqankaas qabiil Soomaaliyeed oo kale oo lagu arkay Dir iyo Daarood ma jiro, except ina Cagjar. War hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa ee bal aan isagana wadda u bixiyo. 8-daa sane ina Cagjar uu joogay meesha, Cabdi Ilay bukaysku ku socday iyo sidana la yeeli jiray. Ya ina Cagjar baa ina Ilay baa sida yeeli jiray iyo sidanaa laydin dhihi jiray. Lafihii tunka lagu watay unbaa socotay. Ya lafihii tunka lagu watay unbaa socotay. 8 sano ina Cagjar iyo sheekadaa wada Cabdi Ilayda unaayey. Anuguna waa la taliya, waxaa lahaa past is left. Ninkaas waa tegey, wuxuu ahaaba dhibku inoo geystayna nin walba oo Ogaadeen ama nin kale soo Daaro ama nin kasta oo Soomaali ah waddanka waa ogyahay maanta. Adugu maxaa tahay? Yeah, let's go forward. Hore aynu u soconno. Past is left. Hebel baa sidan ahaan jiray. Dee muxuu soo kordhiyey saaka ina Cagjar? Wuxuu soo kordhiyey, wuxuuna yeelay mooye, ma la ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi karaa? 8 sano oo lafa tunka lagu wato, sidanaa la yeeli jiray, sidanaa la yeeli jiray, magarafoon lagu dheganaaday. Sheekadii iyada ahayd baa marka soo afjarantay oo haddii foolu timaado guda qarsiima hadhay bay noqotay. Maxaan ka wataa? Waxaa la yidhi ina Cagjar baa loo yimid.
Ina Cagjar maalinkii ONLF ay hub ka dhigtay, waxaa la yidhi dadkii khiyaali bay aamineen madaxda ONLF. Anigu waan ka soo horjeeday, welina ma tegin waddankii. Waxaa la yidhi Kushitig baynu isku nahay, Kushitig baynu isku nahay. Oromaa dhulka qabsatay, walaalahan weeye, waa layna wada gumaysan jiray. Hadda ogow, ninka wax gumaysta oo Abasiiniya iyo ninka la gumaystay waxaa aaya xun oo ka xun oo ka gumaysa xun ninka la soo gumaysan jiray, because wuu bukaa. War ka daaya. War kuwayna leynayay ee ciidanka Itoobiya kuwa ugu badnaa Oromay ahaayeen. War Itoobiya inamaa kala xigto? Maya, Kushitig baan isku nahay. ONLF waxaa la yidhi dadka aynu ururinno. Ina Cagjar baa meesha lageeyay, waxaa la yidhi dadka aynu ururinno. Isagaaba ka daranba, Oromadiiba isagaa ka daran, Kushitigiiba isagaa ka daran, Axmaaraba isagaa ka daran. Wuxuu bilaabay waanu la dagaalamaynaa, Oromaan baabi'inaynaa, magarafoonka ku dheg. Sidaanu yeeli jira Cabdile ka dhaq walla waa isku qolo qolada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. ONLF qodobo ay ku soo gashay Itoobiya ay ku heshiiyeen ma jirin, laakiin dantoodu maxay ahayd? Anu waan ogaa. Ya muxuu ahaa dantoodu? Maxay ahayd dantoodu? Waxay ahayd dadka aynu midayno. Dee sababta aanu fikirka waan yacnaa waan arkayo, dadku waddanka wuu baneeyey, dad kalaaba waddankii degayba, dadkii aan soo celin oo balta dadkii midayno. Waxaa la isla lahaa kii hadduu tegey waxbaa isbedeli ka daro dibidha. War barigaa iyadaa waxaan idin idhi ina Cagjar isagaa ka daran. Haddii uu dagaal socon lahaa, ina Cagjar isagaa ka darraan lahaa Cabdiilay. Dad baa ila yaabanaa, maxaa taa u dhihi? Makiya kanaad sugi, makiya kanaad simaysaa, u qabiilaysaa taa ina Cagjar baa isku qoya. Marukaadiya, war qabiil kuma shaqeeya anugu. Yaa 5 bilood ayna ku sheegin naagti waxaa lay 5 bilood anuu ku sheegi maayo iyana ku sheegin. Show garac bay qaaday. Waxaan idhi wallahi saa ka darraan doona haddii uu dagaal dhaco oo ONLF ay baxdana, ta inugu dhacda waddanka waan ka tirtirmaynaa. Saddex qodob ina Cagjar uu yahay, saddex qodob. Waxaad maqli jiray ciddi hoosteeda laga hayaa mise ciir sokeeyaad qabtaa. Saddex qodob ina Cagjar yahay wuu kaga daraya Cabdiilay. War Cabdiilay nin dagaal socdo oo dadka laa xukunkaaga haysan la yidhi buu ahaa oo dagaal baa waddan ka socday. Bal ina Cagjar muxuu nagu laynayaa? Ma ii sheegi kartaa? Ya ma ii sheegi kartaa meeshii intuu dadka soo ururiyo uu dhihi lahaa aynu wax wada qabsanno, aynu isu tanaasulno, Itoobiya iyadaa isku jeedda, aynu ciidan qoranno, aynu dadka isbeddelkii maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay kala dhimasho. Waxaan ka faa'iidnay reer Dhagax Buur oo dhan inay dheheen kursiga ina Cagjar aynu ilaashanno. Waxaan ka faa'iidnay reer Dhagax Buur inay dheheen aan darmanno. Waxaan ka faa'iidnay Maxamed Subeer inuu kala fadhiyo ogaadeen kale hadda baliikaadi. Waxaan ka faa'iidnay in la yidhaahdo aynu isbahaysanno oo baha ogaadeen aan samayno. Maxaan ka faa'iidnay? Hadda taariikhda inta lagu noolaa Itoobiya inay haysatay weliga ogaadeen ma qaybsamin, weliga ogaadeen ma qaybsamin. Hadda ogaada, war marka aan idin dhaho Cabdi Iley wuxuu inoo dilay maskixiyan. Hanka waxaa la yidhahdo qofka haddii laga dilo ma soo laabto. Cabdi Iley hankii buu inaga dilay. Xumaan walba baa dadka waalidka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo sodiyo agtooda lagu sameeyey. Taasaa ina bahdishay. Hankii baan ka dhimanay, maskaxdaan dhimatay. Qofka bini aadamka ah damiirka iyo maskaxda hadday ka dhimatana wax ka xun ma jiro. Kanna muxuu inaga dilay? Muxuu inaga dilay kanna? Kanna muxuu inaga dilay? Waa laba, waa meesha aan ka yidhi balaayo ama cilaa cag la'aata ama ilaa aata. Kanna wuxuu inaga dilay, wuxuu inaga dilay midnimadii, wuxuu inaga dilay oo inagu kala qaybiyey qabiil. Qolada reer Dhagax Buure adugu 12 nin baa ka horreysaan u malaynaya, mise 13 baa ina Cagjar. Intaana ogaanin baa ahayn hal nin mooye baan u malaynaya, Ciid Daahir mooyaane. Weligan miyaynu qaybsannay? Nin kasta oo yimaada Makaayili misaa timid Daa'uud iyo ina Duulana Rafle Bahgari, maxaa yimid Lugbuur, ina Jiro Qalinle, Khadar Macallin, wari misaa timid. Raggii meeshan tada yimid hal qabiil oo raacay ma jira. Nin walba nin Itoobiya keensatay oo jaajusun baa loo arkayey. Reerkii waxay dhaheen kursigaan ilaalino, talow ma iyagaa iskale? Talow miyaynu xorownay? Talow ma diktaatoriyadii Soomaaliya taalle iyo dowladdii Soomaaliya ee xorta ahayd baa iyuu haystaa? Maya. Yawmin min alayaam, how long is gonna take? Dhinac intee in la gujoogi karaa? Haddaad kulligiin isku tagtaan intee in la gujoogi karaa? What is the next tomorrow? Boogta iyo yacnaha kala qaybinta dadka eed ku raacdeense side effect intee laag bay dadka ku yeelan kartaa?
Cabdiile ma qabiil baa loo raacay? Maya. Cabdiile yaa raacsanaa? Cidda riday ee ugu badnayd reer Cabdillo bay ahayd. 90% waddanka dadka ku dhintay ina Ilay uu dhintay reer Cabdillo ahaa. Makaahin gobollada dhimashada ugu badan ee ka dhacday labada gobol ee Nogo Erer iyo waxay ahayd Erer iyo Nogo bay ahayd. Gobolka saddexaad ee soo labay saddexeeye wuxuu ahaa gobolka Doolo oo Wardheer ah oo Makaahil buu ahaa. Jarar baa ku xigay, Qoraxay. Qabiilkii ugu horreeyey ee dagaalka lagu bilaabay ee baaba'ayna gobolkan waa ka soo jeeday, Qoraxay buu ahaa. Ree Warfaa ibnu Bikra jabino ninkii laga haya Cabdiilay. Ree Warfaa maska kurkaa laga dilaya. Ree Warfaa soo ilmo ree Warxirsi soo nimankan dhaqdhaqaaqaya kibir. Ree Warfaa aan layno ninkii ku bilaabay Cabdiilay buu ahaa. Waa nin ree Cabdillo ahaa. Wax reer Warfaa ama reer Cabdillo raacay miyaa artay? Maya. In yaroo ku urursan oo qabiil walba leh oo weliba hadda kuwa madaxda ahee dhinaca Cagjar la shaqeeya ay ugu badnaayeen ubay dahayn dadkii dadka leynhayay. 273 hal qof oo maalin guura baa wandhay la dilay. Gobol ay ku dhimatay ma jirto. Anuu laysadaan hayaa hadda dhimashada qabiil walba, gobol walba iyo qabiil walba dadka ka dhintay laysadoodaan hayaa. Bal ogaada hadda. Okay, waxaan idhi saa ka darraan doona. Lafihii 34-ta sano ay wateen, 8 sano oo lafaha aynu wadanno oo Cabdiilay magarafaan baa lagu dhagahayaa, sidanaa la yeeli jiray. Caqligii iyo garashadii iyo xukunkii laga sugahayey iyo dadkii waxbaan maamulahayaa lalahaa ma Cabdiilay buu kayskii noqday. Horumar kale ma jiro? Ma keeni kartaa fikir kale? Maskax kale ma keeni kartaa? War ninkaas waa tegey, wuxuu nagu sameeyey laysma diidana. Adigu maxaa tahay marka? Lafihii baad wataa sidai doorka miyaa goormaad dhigi doontaa? Caqliga iyo garashada Ilahay baa qaybiya, dadnimadana Ilahay baa qaybiya, cudurka iyo cudaduna qofka biniaadamka wuu la hadhaa. Labada nin ee walaalaha, labada nin ee walaalaha, qolo walaba reerkiina ku laabo. Labada nin ee walaalaha ah, adiga hooyadaa kuwa ay dhashay, ninka cudurka iyo cudada qaba ma tarmo, ma tarmo. Ninka calooshiisu xaadhan tahay ee nasteexa ah, naagtiisu wiil waxaan hayn ma dhasho. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaa la ii sheegay ina Cagjar in la yidhi ken ONLF. Hadalkaygii sharaxaaddii baa ila durugtae, ina Cagjar ONLF waan baabi'iyey buu ku yidhi Abiy. Isagaa arrintan ka dambeeyey. Bahasha siyaasaddu waxay u baahan tahay, waxay leedahay waddo, dariiqa ay leedahay. Maadda iyo Caddaani geemkii waa kuwa xagga kale u rogay ee markay arkeen Oromo heerkay taagan tahay iyo ka meesha jooga iyo kuwii la joogay ee garbahooda joogay oona lafta wada ahaayeen in Cumar Cismaan markuu meesha ka tegey inay wada xaroodeen iyo Qalbi Dhagaxoo buug yar watoole guddoomiye. ONLF waxay heshiis la gashay oo la xidhatay jabhadihii dagaalamahayey Eritrea. Maalinkii lagu arkay baa laysayn waayey. Xalxaali baa magarafoonka ku soo dhegay. Xalxaaliyow, ma shaqaalo dowladeed baa tahay adugu? Bal waxaad noo sheegtaa saaka, ma kilalkaad u shaqaysaa? Ma kuwa meesha joogaa tahay? Ma afayeen baa tahay? Ma wasiirka warfaafintaa tahay? Magarafoonkan udhaad ku dheggan tahay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin iyo garashadii yaa nin weyn hadal ka dhacay, waa geed qolofu ka dhacday. Okay, dhinac Cagjar waxaa la yidhi ONLF keen saaxiib, waa baabiye soonamaada dhinaa keen wakaan raggii madaxda ahay ONLF xukumay, waxaad sheegaysana waxba kama jira, keen baa la yidhi. Dhinac Cagjar wuxuu la hadlay qoladii meeshan ahayd, iyagu waa dumar oo meeshay fadhfadhiyaan dhabiyacadu. Wixii loo diray iyagu dhaganiweylkooda waxaa samee haddii la yidhaahdo, iyagu iyagoo ordahayay keenayaan. Waxaa la yidhi wax alla wixii dhallinyaro ahee meesha joogay ogaadeena soo ururiya, iyagoo loo socdo oo katiirada ku xidhay. Ilaan cudur Ogaadeen la yidhaahday qabeen oo carruurtii bahdilay oo si xun ula dhaqmay oo sidii argagixisadii silsilada ku soo xidhay bay keeneen. Magarafoonkii markii uu isqabsaday ee la dhawaaqay ee Ogaadeen wada dhawaaqay ee kuwii xitaa la joogay qaar ka mida ay dhawaaqeen ee arrintii meel walba gaadhay, arrintii waxaa laygu yidhi wiilashii birqod bay geysteen.
Danta ay ka leeyihiin anugu ma aana garan, laakiin waynu ogaan doonaa. Laakiin waxaa la ii sheegay ONLF baa soo qaqabannay. Ina Qaasim baa wuxuu yidhi wiilashu way tahriibahayeen. Waa sheekada la dhisay khiyaaliga ah. Xitaa caqli iyo garasho dadaan ku ogaa mooho wax caalimo macquula keenaya ma jiro. Haddii ay wiilashu tahriibahayeen, qolo Majeerteen oo wiilashiinni baan idiin soo celin leynan waan arkahayey. War Majeerteen baa dadka tahriibahaya ugu badane, kuwiinna maad ceshataan. War Soomaali oo dhan baa Boosaaso ka tahriibteen baad soo celisaan. War Itoobiyaanka aad nagu shaabadaysaan, Etoobiyaan baa tiro waddanka umaydaan dhalanay aadna dhahdaan oo Orama ugu badan tahay baa ka tahriibay Boosaaso baad soo celisaan. War dhulkiinoo dhan ka badan bay ka buuxaan. Ujeeddadu sidaa ma aha. Caqliga bini aadamkaa diidahaya, garashadaa diidaysa. Dadku waxaa weeyaa maskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Noo soo qaqabtaa la idin yidhi, idinku waxba diidaane. Ya waxaa la yidhi oo la soo dhejiyey dagaal ma u baahnin, xabad ridi mayno. Makasta iyo caqliga dadka Ilaahay ka qaaday. Haddii dadka bini aadamka Ilaahay adduunka uu ku abuuray isku garasho uu noqon lahaa, waxba laislama waayeen. Kuwa ogaadeena magarafoonka ku dheggan, kuwa ogaadeena qoreel la taagan, xabad dambe wiil ogaadeena ridi mahayo, xabad oga haysdaalinina, maada iyo hebelow sidana atihin, xabad dambe wiil ogaadeena waa ridina. Waa su'aal baa meesha taalla, walaalayaalow. Ya xabad haddii haddantada cid xabadu socota ma jirto, laakiin waxa loo hamuun qaba ee la raadinaya in Cagjar iyo gruubkiisu ay narrativeka ay afuufahayaan baa wuxuu yahay in la yidhaahdo Ogaadeen baa xabad ridahaya. Arrin aydaan ogeyn baan idiin sheegi. Ma ka waraysaa isaga qabiil baa dilay ee dhulka ree Cabdille uu dego oo dhan ciidan inuu geeyo oo jabad baa baxaysa uu ina Cagjar yidhi oo Itoobiya loo gudbiya narrativeka oo laga gadahayo? Ma ka waraysaa? Ma wax baxay oo xabad riday baynu aragnay? Caqliga Ilaahay oo caqliga hanaga qaadin. Ilaahay baa, Ilaahay nin baa laga sheegay, Ilaahay ama caqliga ugu socon ama tolka caqliga ka qaad. War ma wax baxayo xabad ridaynu aragnay? War ma wax bannaan joogaynu aragnay? War oona lafta ugu sarraysa Itoobiya heshiiska weyn lagaga baxday nima yidhaahdo madaxda oona lafta waynu aragnay. War waan dagaalamaynaa caddaan iyo maada oo yidhaahda miyaad aragteen? War ma wax golaha dhexo oona lafa yidhaahdaad aragteen? War xabadda lala ordahaya iyo narrative-kan kada ninka kada hamuunta qaba ee dhiigga u hamuun qaba ee cuqdada qaba uu afuufahayo dadkiinan makasta ee miidiya la ordahaya, yaa dagaal raadinaya? Yaa dagaal u baxay? Yaa inuu dagaalamo raba? Siyaasad ahaan ummad kasta oo Itoobiya ka hor jeeda oo siyaasad ahaan wax ku qabsanaysa, anigu in wax lala qabsado waaban aaminsanahayba, because berigii horena bannaankaan ka jooga anugu, sidii ONLF aan u ahaaba bannaanka uga joogaa, una tegi maayo waxa iyo qurunkooda iyo baktigooda. Ya laakiin hal baan idiin sheegayaa, hal liqa Ogaadeenow, hal baad liqaysaa. Garashada caqliga bini aadamka Ilaahay baa siiye. ONLF maxay qabatay? Maaltuulay qabsatay. Dagaalku saddex nooc buu u socdaa. Dagaal nooca wuxuu waxaa weeye integration waxa la yidhahda, haddaad taqaanaan oo dagaal wax ka taqaanaan, isdhexgalka. Saaka gobolka Qorraxay anugu aan ka soo jeedo, koraygaas maalin walba jooga ee gabdhaha yararka ku kufsanaya, gabadh baa lalaayay, gabadh baa meesha lagu dilay, iyo ilaa Jigjigiyahaya iyo waxa yaacaya ee joog gareenkeeda aragtay yaacayo. Dadka sida Maraykan loogu soo dhoofo waa waddankeena loogu soo dhoofaa. Dadkaasu maxaad u malay tomorrow marka ay gabadhin hebel hebel dee ilmahaagu markuu dhasho axmaarkii oo la nool, maxaa diidaya axmaarka inay guursato uu kabadhay uu seedi ku noqdo? Maxaa diidaya? Integration dhulku waa wareegay already. Axmaaradu way ku dhali weyne, degi weyne, guursa gabdhaha. Ya ya waa narrative la samaynayo. Ma wax xabad baan ridaynaa yidhi ma aragteen? Maya. Waxa aad la ordaysaane xabad dambe uma soconno, wallaahi inaan wiil dhimanayn. Yaa xabad baan ridayaa yidhi? Yaa ku dhawaaqay dagaal? Yaad ka keenteen? Waxaa laydinka soo dhiibay Jigjigu. Ya Jigjigaa laydinka soo dhiibay. Kuwa reer Qabdaaro waxaan arkaya ina Cagjar shilmo u tuuray anigayga oo qoraal iga soo samaynhayo oo hadlahayo oo ayaan waxaa taageersan tahay waa maanta iyo hebel waxaa taageersan tahay. Anugu xor baan ahay, anugu xumaan baan taageeraa, anugu dabaqoodhi baan taageeraa, anu ma Ogaadeen isku dilkiisaan taageeraa, anu ma ruux cuqdaqa baan taageeraa. Cabdilay maxaan u taageeri waayey? Dhalashahaan haddii la yidhahda isagaa ii xigay, maxaan u taageeri waayey?
Aabba iyo hooyada oo 100 iyo aboof jira maalin walba la soo jiiday oo cad ah waa la soo jiidahayay markuu Cabdiile joogay, oo maalin walba lalahaa wiilkaaga ama qabsaba waan ku dilaynaa. Hooyada baa intay soo wacda bay tiri in la i dilo iyo inaad ONLF ka baxda labada mid weeye, waa lagu dilahayaa baan ku idhi. Hooy ogaadeen waaba dhammaaday, cibrigaagii dhammaysatay. Intay u tagtay bay kaale i dila, wiilkaygi waa i diiday, iska daayaa la yidhi. Ya waa Cabdile waktigiis. Kuwan dhawaaqahaya meelaha ka dhawaaqahaya kulli hal nin dhagax buurta waa la laynaya lalahaa, hal nin oon aniga ahayn oo dadka laynaya ka hadli jirin dhagax buurka dhawaaqahaya dhinaca jar hoosta kaga jira ma jirin. Kulligood dhinac hoosta kaga wada jireen. War anigu intaasaan kusoo koobaya. Soomaali Maxamed waan idin salaamahayaa, sheergareeya insha Allah. War makaahil oo caqli waa shaqeeyo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.